Mar kale ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo Bakri Media oo idin hayo oo ku saabsan Faysal Xasan oo xisbiga NDP ee gobolka Ontario si rasmi ah ugu magacaabay inuu noqdo qofka u tartami doono doorashada xaafadda York South Weston ee xildhibaannimo. Faysal ayaa horay 4 sano u ahaa xildhibaan, walow markii dambe laga guulaystay. Mar kale ayuu xisbiga doortay in Faysal uu jagadaasi u tartamo. Soomaalida ayaa soo dhoweysay Faysal maadaama meel walba uu la garab taagan yahay. Haddaba Faysal ayaan weydiinay aragtidiisa ku saabsan in mar kale xisbigiisu u doorto inuu noqdo qofka u tartamaya xildhibaanka xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto ee gobolkan Ontario.
Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay tahay farxad weyn in mar labaad ay xaafadda iyo dhammaan xubnaha xisbiga laftigoodu ay maaragtay caawa ay ku farxeen in anigu aan u noqdo musharaxa u tartami doono doorashada weyn ee soo socoto, taasoo la filayo springka sanadka dambe. Waxay ii tahay farxad weyn. Waxa ayna ay tahay, saad la socotid, communitygeenna iyo xaafadda York South Weston aad iyo aad ayaa maaragtay loo neglect fara badan loogu sameeyey. Farxad bay ii tahay marka inaan communityga aan cod xooggan oo strong local voice ah aan maaragtay mar labaad aan wakiil kaga noqdo xaafadda.
Waa tahay, 4 sano ayaad xildhibaan ahayd, waa lagaa guulaystay. Haddana hadda mar labaad ciddii kaa guulaysatay ayaad la tartamaysaa iyo tartamayaal kale. Bal waxaa iga warantaa hal iyo laba waxyaabahaas leedahay waxay u baahan yihiin in wax laga qabto haddii lagu doorto. Rajadaaduse waa sidee?
Dabcan Xuseeno, doorashadu waa doorasho weeyaan, laakiin waxaan aaminsannahay xaafadda in ay u baahan tahay qof matala. Haddana ma haysano cid matasha. Sidaa daraaddeedna dhibaatooyinka ugu waaweyn xaafadda ka jira horta waxaa ka jirta aqal la'aan, micishadii kor u kacday, aqaladii oo cirkaa maraya, dadkiin aqaladii aysan karaysan karaynin. Auto insurancega waad aragtay oo iyana dadkii aysan awoodi karaynin. Qof baan maalin dhexdaas la hadlay ugu lahaa 700 baan auto insurance ka bixiyaa, 500 baan ka bixiyaa, waa mortgage kale wey. Sidoo kale caafimaadka, iskuullada, violenceka, waxyaabo fara badan. Every file aad eegtaba waxa weye waxba lagama qaban, waa la dayacay. Marka dabcan waxay u baahan tahay cod weyn, qof xaafadda si fiican u yaqaana, degan muddo ka badan 20 sano in ka badan xaafadda garanaya, dhibaatada fahamsan. Marka waxaan ahay qofka ugu habboon ee dhibaatooyinka faraha badan ee xaafadda ka jira xallin karaya, una baahan inuu maaragtay ku dhiirado dhibaatooyinka jiran wax ka qabto.
Waa tahay, bulsho badanaa isugu soo baxay oo kala duwan oo York South Weston degan, xildhibaano oo dabcan hadda haya amaba xildhibaano gobolka haya ka mid ahaa. Rajo badan ayay kaa qabaan. Waa sidee hamigooda iyo rajada dadka ay kaa qabaan markaad aragtay nominationka maanta lagu sameeyey?
Xuseen, waxaa baarlamaanka ahaa oon ka tirsanaa baarlamaankii 24aad. Xaafadda cod bay haysteen matala, laakiin markii doorashadiina lagaga adkaaday, qofkii bedelay wuxuu iskaga jiraa maaragtay qof aan xaafadda aan deganayn, dan ka lahayn, maalin qura xitaa aan town hall meeting qaban, xitaa warqada xitaa communityga usoo dirin. Marka dadku waxay xusuusanayaan shaqadii aan qabtay iyo shaqada ninkani uu hayo. Sidaas daraaddeedna dadku waxay u baahan yihiin wakiil u heelan inuu xaliyo dhibaatada, dadkana dhegaysanaya. Marka waxaan doonaya inaan noqdo xildhibaankaas dadka dhegaysanaya, shaqadii hore aan qabtayna aan laba jibaaro, dadkan ay helaan cod ka matala baarlamaanka Queens Park.
Waa tahay Faysal, ugu dambeyntii, doorasho marka la gelayo dabcan howl badanay u baahan tahay, dad si iskaa wax u qabsaa u shaqeeya, taageero dhaqaale, howlo badanay u baahan tahay. Dadka degan xaafadda iyo kuwa ku taageersanba maxaad u jeedin lahayd?
Dabcan waad aragtaan dhibaatada jirta, waad la socotaan xaafadda dadkii aqaladii meelay maaragtay ay kiraystaan ma ay haystaan. Dadku waxay ku nool yihiin xaafado overcrowded ah, noloshii way sii adkaanaysaa. Waad la socotaa failureka federaalka oo kumaan malaayiin qof keenaya, shaqooyin aan u haynin, noloshii way sii adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka dhibaatooyinkaas qof waayo araga, shaqada yaqaana, horey uga soo shaqeeyey, og faylashan oo dhan, dadkana maaragtay u yihiin accessible oo u furan, xafiis furan oo dadku ay u arkaan inuu yahay community hub, community center oo ay maaragtay dhibaatooyinkoodana loogu adeegi karayo.
Sida hogaamiyaasha bulshada iyo guud ahaan Soomaalida ee ku saabsan in Faysal Xasan mar kale xisbigiisa uu si rasmi ah ugu caleemo saaro in uu u tartamo doorashada xildhibaannimo ee gobolka Ontario, gaar ahaan xaafadda York South Weston.
Mahadsanediin bahda media mar kale. Runtii farxadda ayay noo tahay haddii aan nahay Dhalinyarada degan York South Weston, haddii aan ka hadlo Faysal, hadde Faysal intii taqaana way taqaanaa. Faysal waa nin mar walba u taagan horumarinta dhammaan bulshaweynta degan gobolkan Ontario, weliba khaasatan xaafadda aan ku noolnahay, York South Weston. Faysal haddii aan xoogaa ka hadlo, meel walbo ay maanta Soomaali wax ku qabto, haddii ay maaragtay dhimasho jirto, masaajidii wuu nala joogaa, dadka wuu nala duugayaa. Haddii dhib guryihii naga haysto, wuu nala joogaa. Haddii banaanbaxyo ay jiraan, downtownka Toronto nala taagan yahay. Haddii maaragtay carruurta ay isguursanayso, wuu nala bixiyaa. Macnaha waxaan aaminsanahay runtii Faysal inuu yahay the right person of maaragtay shaqadan. Markii ugu dambeysana tiro yar oo ilaa 400 qofood ayaa looga guulaystay. Intii ka horreysana, 4tii sane lasoo dhaafay horena, wuxuu ahaa MPP-ga xaafaddan York South Weston. Dadka ku xiran bahda miidiyaha amana dhegaysan doona, waxaan ka codsanayaa in ay taageeraan, inay soo baxaan. Hadda maanta qofkii Faysal taageeri waayo, u malayn maayo inuu qof kale taageerayo. Faysal haddii aan anaga garab istaagno, waxaan aaminsanahay inuu mar kale dib ugu soo laabanayo maaragtay xaafaddan York South Weston. Annagana ay dan noo tahay. Sida aad la socoto, caruuro badan ay nooga dhinteen, dhibaatooyin badan naga soo gaaray, guryihii taxationku nagu adag yahay, rentigii nagu adag yahay, affordable housingkii uu nagu adag yahay, dadkii weli homeless ay yihiin ay magaalada bannaankeeda hurdaan. Marka waxaan aaminsanahay in Faysal uu noo soo laabto inay noo tahay farxad bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Kanadianka ee degan xaafaddan York South West.
Otayo Baby, hogaamiyaasha bulshadaad ka mid tahay, muddaad deganeed waddankan, ururka Today ka tirsan tahay oo saameyn ku leh dhanka cayaaraha. Waxay ka warantaa bal maxaa la gudboon Soomaalida guud ahaan iyo weliba dhanka ururka Today oo adigoo laftaada ka tirsan tahay markay timaado taageerada Faysal?
100%. Annaga haddii aanaa ururka Today, sanadadii hore, 8dii sano ugu dambeysana waa la shaqaynayna, haddii albaab garaacis tahay, haddii donation tahay, haddii wacyigelin tahay. Halkan maanta aan taagannahay waxay ka mid tahay shaqada aan Faysal u hayna as a volunteer. Anoo degan xaafadan dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyana deganne, dadka badanaana ay yaqaanaan Faysal, iswada naqaanane. Dee waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan, volunteer gareeyaan, donate gareeyaan, knock doors dii loo baahay, albaaba la garaacaan. Haddii aan isku duubnaan, waxaan aaminsanahay in walaalkeen, saaxiibkeen mar kale uu noogu soo laaban doono kursiga York South West.
Yusuf, waa tahay. Mar kale soo dhawow. Waxay ka warantaa bal aragtidaada ku saabsan in Faysal xildhibaannimo u tartamo. Soomaalida sidee bay u aragtaa arrinkaas?
Soomaaliya waxay u aragtaa inaa waxaan ay tahay waajib inay nagu tahay inaan samayno. Meel la arkoon joognan aan soo baxno, yar iyo weyn, hiil iyo hoo, gacanta lacagta qofka haysana inay keento, qofkii xoog haysana inay keento. Sida daraaddeed yar iyo weyn oo soo baxa, Soomaaliya magacayna kor u qaada.
Waa tahay. Faysal maxay uga dhigan tahay Soomaalida inuu xildhibaan mar kale noqdo? Soomaalidu sharaf ahaan maxay uga dhigan tahay iyaga?
Sharaf weynay noo tahay, sharaf weynay tahay, sababtoo ah Faysal iyo Axmed ka hor magaceena waxay ahayd ciyaalka jidka qashinka ku gadayaan ahayn, laakiin markay ayaga dowladda noo galeen waxaan noqonay dad cod leh, dad laga cabsoodo, dad gadaal looga noqdo. Marka sharaftaas cayaar maahan, waa mida inaan khasabno, aan suubsanno, oon garabkooda istaagno ay tahay. Haddaan ilmahayna future u rabno, haddaan ilmahayna nolol u rabno, waa inaan fadhiga iyo guriga ka soo baxnaa.
Waa mahadsantahay.
So, my friends and neighbors, if we can win the impossible, if we can win what they say was never going to happen, then we sure as heck can get Faisal Hassan elected again as our member of provincial parliament. Give it up for Faisal.
It's good. Yeah. Thank you, Chiara Borovani. Chiara Borovani, the next city councillor in York South Weston. Yes. Yes. She has fought hard. Neighbors, what an exciting night this is for each and every one of us. I want to also thank Frank Cotner, our president, and the members of York South Weston NDP. Thank you. And thank you for your kind words, most importantly, for your support. And thank you to each and every one of you who have come out tonight to this nomination.
Excited, as revved up as ever to return our wonderful MPP. Every day, every day, I open Facebook and I have never seen our MPP. I see Faisal, our real MPP. He's everywhere. He's everywhere, doing everything. Our MPP didn't go to Remembrance Day ceremonies. Our MPP has, Faisal has been everywhere. He is the actual MPP.
Faysal Xasan haddii uu soo baxo, wuxuu noqon doonaa qof isla xaafadan York South Weston looga guulaystay oo mar kale ka guulaystay qofkii doorashada 4 sano ka hor ka badiyey. Dad badan ayaa ku rajo weyn in Faysal uu noqdo xildhibaanka soo socda ee xaafadda York South Weston. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.